Barcelona ayaa xidiga xulka qaranka Spain Dani Olmo waxay si weyn si rasmi ah ula soo wareegtaan iraahday kooxda Jarmalka ee Leipzig, heshiis ku kacaya 60 milyan oo euro, sida ay ku dhawaaqday maanta kooxda Catalonia. Kooxda ayaa dhammaystirtay heshiiska lagu soo afjarayo ciyaartooygan, waxaana bayaan ay soo saartay ay ku tiri: ciyaaryahanku waxa uu saxiixay qandaraas 6 xilli ciyaareed oo markaasi ku eg 30-ka Juun 2030, waxaana lagu burburin karaa 500 oo milyan oo yowro. 26 jirkan Olmo ayaa kaalinta koowaad ka galay gooldhaliyaha ugu sarreeya koobkii Yurub 2024 ee lagu qabtay wadanka Jarmalka, isagoo la wadaagay shan ciyaartooy oo kale, kadib markii uu dhaliyey saddex gool oo toos ah iyo caawin intii xulka La Roja ay ciyaareeyeen tartanka oo ay ku guulaysteen horyaalkoodii afaraad ee qaaradda Yurub. Olmo ayaa u soo ciyaaray Barcelona marka la eego heerka ciyaartooyda da-da yar kahor inta uusan u dhaqaaqin kooxda Croatia ee Dinamo Zagreb ayuu aaday 2014-kii. Sanadkii 2020-kii ayaa ciyaartooyga khadka dhexe ee weerarka kana ciyaara garabka bidix waxa uu ku biray kooxda Leipzig ee dalka Jarmalka, isagoo kula guuleystay koobka Jarmalka laba jeer. Olmo ayaa soo dhigay qoraal bartiisa X, wuxuu ku yidhi: "Kooxdii da'deeda markii aan da'da yaraa aan u ciyaarayay ayaan ku laabanaya. Waxaan ku guulaysanay koobkeenii ugu horreeyey si wada jir ah. Mahadsanideen Leipzig, mar walba waxaad ku jiri doontaan qalbigayga," ayuu yidhi. Qandaraaska Olmo ayaa ah heshiiska ugu horreeyay ee Barcelona oo uu hogaaminayo macalinkooda cusub Hansi Flick, kaasoo loo magacaabay booskan bishii May ee lasoo dhaafay, kadib markii xilcareed kooxda ay niyajab iyo jahwareer ay kala kulantay, taas oo sababtay in macalinkii kooxda la ceyriyo Xavi Hernandez. Madrid ay ku guulaysatay horyaalka Spain ee La Liga iyo Champions League ka hor inta aysan la soo wareegin xidiga reer Faransa Kylian Mbappe. Kooxda ayaa horyaalka Spain waxa ay la ciyaari doontaa kulankeeda ugu horeeya naadiga Valencia 17-ka bishan August.